Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Nin ayaa ku dhaartay inuusan guursanin weligii ilaa uu la tashado 100 nin oo hore usoo guursaday. Markaasuu la tashaday oo wax ka weydiiyey nolosha guurka iyo dumarka 99 nin. Markaasuu uu yidhi, ninka ugu horreeya aan beri la kulmo ayaan taladiisa qaadanayaa, talada ayaana ku guursanayaa. Markii uu waaberiistay gurigiisana uu ka baxay subaxii, waxa uu la kulmay nin waalan oo faras wata. Ninkii marka uu arkay ninka waalan, waxa uu ka murugooday ballankii uu naftiisa la galay iyo inuu khaldanaa. Yacni qaabkaas uu fekeray. Nin waalan ayaa hadda masiirkaaga iyo mustaqbalkaaga go'aaminaya. Waxa uuna ku fekeray xal kale inuusan jirin ballanka inuu ka baxo mooye, waddo kale oo u bannaani in aysan jirin. Markay isdhaafayeen ayaa ninkii waalnaa yidhi, iska ilaali faraskayga, yuusan ku haraatine. Kadib ninkii ballanka galay ayaa yidhi, faraskaaga istaaji si aan su'aal kuu weydiiyo. Kadib ninkii waalnaa faraskii wuu istaajiyey. Ninkiina arrinkii ayuu uga warramay oo wuxuu yidhi, Ilaahay ayaan ballan la galay in aanan guursanayn ilaa aan 100 nin la tashado. Adiguna waxaad tahay ninkii 100aad. 99 nin oo kaa horreeyey ayaan la soo tashaday. Marka waxaan kaa doonayaa in aad talo i siiso, taas oo noqonaysa middii aan ku guursan lahaa. Ninkii waalnaa wuxuu yidhi, dumarku waa saddex nooc. Mid aday faa'iido kuu leedahay oo inaad hore u socoto ayay ka shaqaynaysaa. Midina dhibaato ayay kugu tahay. Mid kalena dhib iyo dheefba waxay leedahay ma jirto. Kadib intuu dhaqaaqay ninkii waalnaa ayuu yidhi, iska ilaali faraskayga, yuusan ku haraatine.